Soomaalida waxay tirahdaa, "Gaalka dil, gartiisana sii." Ani ninkan ma soo dooranin doorashada haddaan soo dhaafnay.
William Ruto.
Ha.
Waa.
Oo codka ugu yar buu ka helay meeshaan laga soo doortay.
Gaarisa.
Ha. Muddo markaa wadanku usoo kobco, waa in la raadiya, waa in canshuurta la badiyaa, shacabku waa inay heavy lifting waa inay dhacdaa. Haddaad deemaysan tahay, waa inaad laazim culaysya qaadaa, culays aan caadi ahayn aad qaadaa. Calooshay xirteen, caloosha ayay xirteen. Nin hashiisii ay shingal noqonayso oo maalan 8 bilood ramiye ay tahay, gaajo wuu ku seexan karaa habeenkii. Maxaa wuxuu ogyahay maalinkii ay hasha dhasho inuu dhergi doono. Soomaalidii oon waxbaba siinin, waxba markii la xisaabo, may garatay, aan waxba la siinin, wuxuu siiyey meelo waaweyn oo halbowle oo maaragtay aan caadi ahayn: wasiirka difaaca, maxay ahayd, nabad sugidda ya sirdoonka, maxay ahayd, Dambi baaristi.
Dambi baaristi.
Afgambi buu ahaaba, hadii coup d'état buu ahaa oo toos ah.
Waat shakhsiyaad kale is oran karo way ka dambeeyeen.
Ku-xigeenka kadib ku jira waan meelna ka jirin. Waxaa ku jira, maxay ahayd, madaxweynihii horaa ku jira, xataa rag dowladiisa ku jira ayaa kamid ah. Ya, anigas ma wacday.
Mucaaradna waad ahayd.
Mucaarad waxaan ku ahay afkaartan, mucaarad ku ahay dowladdana waan kasoo horjeeday markii hore.
Maxaad yes Maxaad yes u codeysay?
Mana soo dhisin. Yes Waxaan u codeeyey laba shay. Marka bilaawgiiba Gen Z iyo mudaharaadkan iyo finance billkan iyo canshuurtan iyo waxba kama jirin. Xukunka in laga qaaday ahayd. 2022 yaa wixii la qarinayay banaanka u soo baxay oo meel kasta kanaistay, meel kasta ay leeyihiin cadow aan Soomaaliyan anaga ma qabno. Uhuru Kenyatta, nin hadda magaciisa aanan ku sheegin laakiin systemka ku jira oo maanta madax ah oo hadduu fiirsanaya, maxay ahayd, xasuusan doona, iyo wuxuu ku yiri, "Wallaahi aniga hebelow," oy dowladda iskula jiraan, "hebelow, waan qabsan," buu yiri, "Jubbaland aniga."
Uhuru baa dhahay.
Ha. "I'm going to invade, occupy and annex Jubaland." Cunaha qabto oo madaxa kaga fadhiisto wuu istusay, laakiin inay suurtagal noqonayn annaga waan ogsoonnahay, kulli waa la wada ogsoon yahay. Waa la fahamsama inuu ku khasaaray oo ku jabay oo ku baabi waa la isku ogsoon yahay. Annaga wax nagale meeshana ma jiro. Xaqa annagana ninka Kikuyada eh xoolihiisa hadday halis Nairobi ku galaan, kan Soomaaligana hala dhaa halis bay geli karaan. Ninka adiga kula midka oo maagaya inuu xoolahaadana qaato, caruurtaadana maaragtay xumeeyo, oo haddii weliba ay midda hore u marta, mid marka dambe kaa farxumeynaya gabdhahaada, adu ma hataa adu ma cambe meel taalaati. Waxa ay nimankan wadaan waa jirinimo, jirinimo soo maha. Cudud dowlad baa laga hortegayaa. The rule of law, the rule of law. Sharciga ninka isku dayay inuu imaado oo madaxtooyada intuu ka soo booda derbiga ceenka shan waa in lagu tiriyaa, meydkiisa laga qaada meesha.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Faarax Macalin. Waa siyaasi rugcadaa ahaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, aadna u daraaseeya arrimaha Geeska Africa. Waxaan waraysigan wax badan kaga weydiin doonaa xaaladda wadanka Kenya iyo weliba arrimo kale oo Soomaalida khuseeya inta uu socda Eebbaha wadalo ogolaada. Mudane Faarax, marka hore kusoo dhowo waraysigan gaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray kacdoon, banaanbaxyaa ka jiray. Dadku waxoogaa war waa ka hayaan xaaladda socotay. Bal haddaad u iftiimiso dadkana daawanaya, xaaladda wadanka Kenya imika waa sidee?
Wadanka hadda uu degan yahay, xasiloonidii way jirtaa. Xasiloonida guudna marnaba ma ayan khalkhal halis noqon kara weli ma ayan gaarin heerka.
Iyo dowladda markii waxa hadda ay wax badanaa laleeyahay waxa weeyaan, markii hore waxay ku bilaabatay finance billka.
Waa sanad miisaaniyadeedka 2000 iyo
Miisaaniyadka 2024-ka allocationka ma aha, miisaaniyadda sida loo isticmaali ma aha, laakiin sida canshuuraha kala duwan oo fara badan oo laisku keenayo oo xoolihii dowladda ay ku shaqeyn lahayd sanadka asaga meeshay ka imaan lahayd baa laisku haystay. Finance bill waa taxes basically, meelaha canshuuraha la saarayo. Horta waxaa fiican in la ogaado wadankan 2022-kii markay doorashada dhammaatay, khasnada dowladda iyada oo faaruq baa loogu tegey.
Yaa cunay lacagti?
Waxaa daldasheen oo rarteen kuwii ka horreeyey, madaxweynihii hore iyo wixii la shaqaynayay.
Ma la huba arrintaas?
Gebigeedaba haa. Cofferski waxaa loogu imaaday empty.
Say suuragal ku noqon kartaa Madax dalkan soo hogaamisay oo dalka In qasnada dowladda ay mariyaan.
Way noqotay. Way rartaan, way dhacdaa horta. Mar kastoo isbedel uu dhacayo, waxyaaba ceenkaa u eg way dhacaan. Laakiin way wax yara xadadan bay noqotaa inta badanaa, oo waxna way la cararaan, way la dhuntaana, way boobaan, waxna way waa loogu imaadaa, laakiin waxba loguma imaan hadda. Waxaa kaloo maaragtay shinkoodii galay, shinka galay deemo badan oo hore loo qaato, barkood 10 sano horteed la qaatay, sida Eurobondki oo kale, oo waktiga la bixin lahaa hadda ay ku aadan tahay. Waxyaaba lagu qabtay oo maaragtay maanta la taaban karana in badan aanan jirin. Deemahan waxay ahayn deemo laga qaaday commercial bankska, bunuugta mushtariga oo Ganacsiga dadka leeyihiin.
ganacsiga.
World Bank iyo IMF ma aha bilateral oo wadan laga soo qaaday oo wadanka asaga aad ku heshiisaanna ma ahayn. Marka maturity baa hadda ahayd. Marka waxaa lagu qasbanaaday markay arrimaha saas oo kale ay u dhacaan, wadanka waa in culeysyo aan caadi ahayn la qaada sifa xarijka looga baxa. Waa kaad arkayseen, muddo yar gudaheed dolarka way isbedeshay, shilinka ayaa hoos u dhacay, 50% buu dhaafay inuu hoos u dhaca. 100 bay ahayd markii hore markii isbedelku dhacay, laakiin wixii ka dambeeyey, maadaama aanan dollar badan, law of supply and demand, dollarkii loo baahnaa uusan central bank iyo meel kastoo dhanba ay khali yihiin, shilinkii baa hoos u dhacay, dollarkii baa kor u kacay. 60% buu gaaray, 60, 160 iyo waxoogaa isagoo kusii socdo ayaa isbedela dhacay. Markaa saasoo kale ay dhacda, sifa aysan dhaqaalaha wadanka uu hal mar ya cariiri fara badan oon caadi ahayn ayaa dhacdaa. Deentii baan la bixin karin. Marka deenta la bixin waayo, deemaha concessional loanska la dhaha oo ribadooda aada u yartahay, you don't qualify for that, ma heli kartid. Waa inaad bunuugta markaa ganacsiga aad ku oradaa. Haddana bunuugta ganacsigana interestga 10%, 8, 9, 10 iyo wixii ka sarreeya noqonaysaa. Shilinkaada markaa ugu dhacaya, uu sii dhacaya. Sicir barar baa wadanka ka dhacaya. Deemaha faraha badanna way hal mar bay isku soo wada imaanayaan. Markaa si fudud buu wadanka uu dhaqaalihiisa iyo noloshiisa ay u dumi kartaa. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Gaalka dil, gartiisana sii." Ani ninkan ma soo dooranin doorashada haddaan soo dhaafnay.
William Ruto.
Ha. Oo codka ugu yar buu ka helay meeshaan laga soo doortay.
Gaarisa.
Ha. Laakiin markii loo eego waxqabadkii uu isku dayey, adduunkii oo dhan buu orod meel kasta ku tegey sifo uu u helo mase lacag grants ahoo oo maaragtay deeq ah, mase uu u helo lacagihii World Bank iyo IMF ki intuu qaado oo deema soo qaado, deemihii hadda curteen, deemihii hadda shinkoodii galay marka uu iskaga bixiyo oo shilinkii loo badbaadiyo.
Hadda maanta waad arkaysaa qalalaasaa dhacay, mudaharaad baa dhacay, wax kastoo dhan. Shilinkii weli 130 ka hoosuu maanta maraya. Waad fahamtay sooma? Maxaa waxaa jira base yar baa jira hadda, base yar oo maaragtay hakin karo wadanka noloshiisii in maaragtay la celceliyo yuu ka shaqeeyey labadii sano oo soo dhaafnay. Sanadii markaan soo dhaafnay aad buu uga shaqeeyey. IMF wuxuu helay loans badan buu soo qaaday, World Bank. Wuxuu ku loanskaasayto kuwa la isticmaalay ma aha, deemaha kuwii shinkooda galay oo qaaliga ahaa ayuu he retired those loans. Macnaheeda waxa weeyaan deen buu soo qaado, deen buu ku guday. Waad gartay sooma? Laakiin deentan waa deen maxay ahayd ribadeeda 10% iyo ka badan ay tahay. Tanna waxa weeyaan 1% iyo ka hoosa. May gartay halkii 6 sanana waad qabtaa moratorium wax la dhaho, laguma weydiinayo waxba muddo. Markaa wadanku usoo kobco waa in la raadiya, waa in canshuurta la badiyaa, shacabku waa inay heavy lifting waa inay dhacdaa. Haddaad deemaysan tahay waa inaad laazim culaysya qaadaa, culays aan caadi ahayn aad qaadaa. Way fahamtay sooma? Wadan kastoo hor u kacay, hadday Hong Kong tahay, hadday Singapore tahay, hadday Malaysia tahay, hadday tahay maxay ahayd South Korea ay tahay, way soo mareen culaysya ceenkaasoo kale.
Laakiin kan Kenya dhib baa ka dhashay.
Calooshay xirteen, caloosha ayay xirteen. Nin hashiisii ay shingal noqonayso oo maalan 8 bilood ramiye ay tahay, gaajo wuu ku seexan karaa habeenkii. Maxaa wuxuu ogyahay maalinkii ay hasha dhasho inuu dhergi doono. Ku talagalka markaa waxay ahayd bal hadda dadaal aan samayna, canshuuraha aan badina, meelo badan aan ka keenna, deemihii aan iska bixino, ma garta halkii wadankii aan kor usoo qaadna, infrastructureki aan ka shaqayna, wax maaragtay maxaa la dhahaa, kaabaha maxaa la dhahaa?
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Kaabayaha dhaqaalaha maaragtay, wadooyinka iyo waxaasoo dhan ba aan samayno. Bal hadda sanad, 2 sano, 3 sano aan rafaadno, laakiin wixii intaa ka dambeeya nolol dhisan mayaa meeshii ka ifaysaa.
Waat. Laakiin Si fiican aan ku fahmay, mudane xildhibaan.
Waad i fahamtay soo ma? Marka kuwii wixii waayaan waxay ahayd raadgadashay ahayd, canshuur ma aheen wax hadda la isku haysta aan kuu sheegay. Dad baa waxay iska dhaadhiciyeen dowladdan waxay ahayd dowlad lagu dhisay shirkad lagu dhisay. Annagaa isla lahayn dowladdan oo matalan Soomaalida kuma soo dhisin baa layidhi, inay wax ku yeelata maaha. Annagii saamigii maxaa la saami?
Saami qaybsi.
Saami qaybsi, saami qaybsi baa la sameeyey. Labadeenna ayaa iskale, labadan qoys oo qoyskood ka dhalatay madaxweynaha iyo nimankan buurta ah, 50% iyo 50 baanu qaybsanaynaa. Nin kale oo dhanna halkaa ha iska fadhiyo, kor ha naga fiirsada. Annaga wadanka maaragtay khayraadkiisa iyo wixiisa iyo wanaagiisa oo dhan ba annagaan haysano. Tii ma dhicin. Tii ma dhicin. Markuu soo galay madaxweynihii, ninkii kasoo ka hor taagnaa isaga oo la taagnaa oo Raila ahaa yuu soo dhaweystay. Way ka xumaadeen, aad bay uga dhidhiyeen. Galbeedkii Kenya oo Western Kenya la dhaha oo uu ka helay meeshay u badan tahay aanan soo dhisin, wuu soo dhaweeyey. Prime cabinet secretary buu siiyey, wuxuu siiyey maxay ahayd Gudoomiyihii baarlamaanku siiyey.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Xeebtii oo waxba fiican aan uusan ka helin wuu soo dhaweeyey. Waad gartay sooma? Wasiir maxay ahayd meel ku ool oo halbowle eh naguu siiyey, gudoomiyaha sanadka aqalka sarena wuu siiyey. Soomaalidii oon waxbaba siinin, waxba markii la xisaabo, may garatay, aan waxba la siinin, wuxuu siiyey meelo waaweyn oo halbowle oo maaragtay aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca, maxay ahayd, nabad sugidda ya sirdoonka, maxay ahayd, Dambi baaristi, la taliyaal badan oo maaragtay arrimaha halbowle ahayaan oo dadka asaga runtii wax la talinahayaba eh, oo arrintan hadda iqtisaadigan lagu sheegahaya iyo sidan hala sameeya canshuurta iyo waxyaabahan ha laga shaqeeya.
Dambi baaristi.
Nin Soomaali ah oo wasiirnimona soo maray, Barclays Bankna uu ahaan jiray managing director, Barclays Bank oo Africa iyo Asiana mar uu ahaa managing director u ahaa, oo Hong Kong iyo Singapore iyo wadamahaas iyo Malaysia inta ka xukumayay intaasoo dhanbo, oo dadka adduunka marka la fiiriyo hadda financeska marka la fiiriyo iyo waxyaabahaasoo kale farakutiriska oo madow oo xirfadaa qabo yaa jira. Aadan Maxamed ninkii la oran jiray. Waad garsama?
Waata.
Uu soo dhawaysto, wuxuu ka dhigtay la taliya Dhankaas talooyinkan badanaa ninka siinaya waa ninkaa
Waa tahay.
iyo dad kaloo lamid ah.
Si fiican ku fahmay.
Marka markii dadkii badnaa oo wadankii oo dhan buu isku keenay, madaxweyne ku-xigeenka oo lahaa meeshan labadiina maaragtay ku shirke ah, uu ka xumaaday, uu ka hor imaaday nimankaas.
Khilaafkan hadda ma halkaas ku salaysan yahay udhexeeya madaxweyne?
Khilaafkan 70% 80% meeshaasuu ka socdaa.
Waa tahay.
Marka waxaa la iska dhaadhiciyey, waxay dheheen annagaa saarnay kursiga. Saastuu usoo galay horta ninkii Uhuru la oran jiray, wuxuu ku bilaabay fawdi iyo mudaharaad buu ku bilaabay, isagoo la socdo Raila Odinga, ninkii laga badiyey doorashada. Iyagoo isla socdaan baa waddanka o dhan bay fawda ku bilaabeen. Markay madhaato 6 bilood meelaha fawdada ay socotay, waa kan uu la tagay, u yeeray Raila Odinga oo la heshiiyey, oo handshake baa ka dhacday. Handshake way aad bay uga xumaadeen Rigathi Gachagua iyo tiimkaasoo dhan, aad bay uga xumaadeen. Marka waxay noqotay, war annagaa wixii usoo dhimanay, annagii inaan isku koobnay ahayd, waana u baranay wax annaga aan ku koobannahay. Madaxweynihii ugu horreeyay wadanka buurtu ka yimid, 15 sano wadankan buurta unbuu u shaqaynaya, inta kaleo dhanbu korun bay ka kor bay ka kulaaxayeen, ka ilaashanayeen. Dheefta wadanka oo dhan buurtay ahayd. 15-kii sano markuu dhamaystay, waxaa soo galay ninkii la oran jiray Moi. Moi waxay ugu yeereen daruur na dhaafayso, daruur, passing cloud, iyaga inay ku kala badbaadaan. Maxaa waxaa isku haystay niman la oran jiray Kiambu Mafia iyo Muranga iyo maxay ahayd meesha la yiraahdo Nyerina. Heshiis ma ahayn. Waxayna Kenyatta markuu meesha ka baxa, annaga haddana meesha aan galna. Rag ee baa jiray oo reer Kiambu ah, oo nin Njoroge Mungai la oran jiray iyo Mbiyu Koinange iyo dad baa jiray oo maaragtay annaga ale ahayd dowladda. Marka qayb iyagii wixii u dhexeeyey, qaybsanaantii iyaga u dhexeeyey iyo horta Moi ka faa'iidaystay. Kuwa soo dhaweystay Mooyena muddo yar ha haya, annaga aan kala wareegna bay ahayd mooye, inuu meesha aada usii jooga ma ahayn. Waa kii inqilaabka la isku dayey markuu 4 sano ka yar u hayay, 4 sano kaamil markuu hayay yaa inqilaab la isku dayey oo maalmo dhiman. Inqilaabka waxaa ka dambeeyey inta badan Njonjo iyo ragga lamidka ahaa iyo nin generaal ahaa oo Kariuki la oran jiray iyagay ahayn. Wejiga hore nimankan maaragtay biyaha macaan ka imaaday oo Raila dhankiisa ka imaaday waa un lagu adeeganayay. Aduu markaa wax saa u eg yay istuseen haddana. Waan ka dejinaynaa kursiga annagaa saarnay. Hadduu wadanka uu rabo inuu nin kastaba uu maaragtay qayb ka soo geliyo, waanu ka dejinaynaa bay ahayd. Uhuriga ka soo horjeeday oo ay buurta ay ka tagtay markii hore, oo ay dhaheen annaga Raila haddaad noo wada kuma raacayno, Ruto baan soo dhisanaynaa, iyo asaga iyo kuwii ka soo horjeeday waa laisu tegey marka dambe.
Waa tahay.
Waxaa la hagaajiyey Limuru Tree wax la dhahaa talks halkan. Limuru Tree toos bay u sheegeen, waxay annagaa saarnay, annagaana ka dejinayna.
Ma ka dejin karaan marka?
Waxay istuseen baan kuu sheegi.
Hay, maxay istuseen?
Buuq baan ku fureynaa, popular movement revolution baan ka dhigaynaa, thawri baan ka dhigaynaa, thawrad baan ka dhigaynaa. Been iyo run baa lasku daray. Waa been sheeg, waa kan sheeg, waa kan ceenkan, waa wax un adig wax unbaa un la garaacay, durbaan unbaa la tumay. Deemaha uu hadda wadanka ka dhaqaaqi laayahayna asaga ma qaadinayo, Uhuru baa qaaday. Waxay ku oranayaan ku-xigeenkiisu ahaa, ku-xigeen wadankan awood kama leh. Ninkaa iyo ku-xigeenkiisana wuxuu ku talagalay Uhuru inuu ballantiisana oga baxa, ma garta halkeyga, ku dangaaro. Markuu ku dangaaro dhulka uu maarata la simo. Awoodba ma leheen markaa malmihii dambe. Wuu iska dhigaya inuu awood ka agdhow yahay oo qoqosolka iyo waxaasoo dhanba waxay un iska ahayd un maaragtay un dadka ha ku arkaan nin aanan ka hor imaanayn iyaga. Wana ku faa'iiday. Maxaa dhe way intay ka tageen Uhuru ayay Kikuyada waxay dheheen annaga aan dooranna iyo dadkii buurta aan dooranna ninka asaga ah.
Waa tahay. Damacoodii hadda
Damaca marka wuxuu ahaa intii buuqa lagu wado, lagu wado, lagu wado, sidii Cumar Bashiir oo kale uu iskaga taga meeshii, helicopter uu ka qaatay State House lasoo galo baarlamaanka, waa lasoo galay, way qabsadeen baarlamaanka, baarlamaanka qabsadeen.
Dadka baarlamaan gale marka?
Waa dad laga keenay Githurai iyo Ruaka iyo maxay ahayd Kiambu iyo meel kasta ka imaaday. Cidda buurta way ogeed waxay samaynayso. Dhalinyarada Gen Z, Gen Z lagu leeyahayna kulli waxaa dhalay ragga madaxda ayaa dhalay oo 60-ka sano waddanka soo xukumayay. Waad fahamtay sooma? Waa wax laisla ogaa, waa wax la hagaajiyey bay ahayd inuu cararo. Markuu cararo, ku-xigeenkiisa la dhaariyo, 2 beri kadib sheekada ay meesha ka socoto.
Wararka qaar baa u ekeysiinaya inuu afgembi.
Afgambi buu ahaaba haddii coup d'état buu ahaa oo toos ah.
Shakhsiyaad kale is oran karo way ka dambeeyeen?
Ku-xigeenka ku jira waan meelna ka jirin. Waxaa ku jira, maxay ahayd, madaxweynihii horaa ku jira, xataa rag dowladdiisa ku jira ayaa kamid ah.
Rag dowladdiisa ku jira?
Dadkiis dowladdiisa ku jira.
Ma la ogyahay?
Waa la ogyahay, kulli waa la Waa la ogyahay.
Maxay mutaysan karaan marka? Maxay mutaysan?
Wallahi waa un hadda un been been baa lasku wadaa.
Waa loo erkaadina miya?
Ma.
Waa adigu yes baad u codaysay?
Ya, ani yes baan u coday.
Mucaaradna waad ahayd?
Mucaarad waxaan ku ahay afkaartan mucaarad ku ahay, dowladdana waan ka soo horjeeday markii hore.
Maxaad yes Maxaad yes u codaysay?
Mana soo dhisin. Yes Waxaan u codeeyey laba shay. Waa kow oo wax allaala wixii la yiri waxan baa canshuurtan aan ka dhaafna, canshuurtan aan ka dhaafna, canshuurtan aan ka dhaafna, baarlamaanka intaan isku qabsanay baa kulli laga tegay canshuurihii. Wixii ay rabeen oo ay banaanka ka sheegahayeen oo ay ku doodayeen waa loo daayay gebigooda. Waad gartay sooma? Midda labaad, dowlad lagama maamulo wadooyinkii iyo suuqyaha, lagama maamulo dowlad. Dowlad waa lasoo doortay, xukun bay ku fadhidaa, xukunkeeda waa inay dhamaysto shanteeda sano. Hadday wax xumaysana iyaday ka goontay shanta sano markay dhamaato, hadday wax hagaajisana iyaday dan ugu jirtaa. Marka dowlad fawdo lagu kicinayo, lagu bixinayo, anigu ma hogaams ma waxaan diyaar uma yihi marnaba. Waad fahamtay sooma? Dowlad fawda lagu maarata lagu kicinayo. Midda kale, waxaan ogaa doodaha meeshay ka socdaan. Doodaha meeshay ka socdaan waxay weeyaan Soomaalida baa lasoo dhaweystaa kamid ah. Waad fahamtay sooma? Soomaali yaa wadanka la wareegahaysa, isagaan u fududeynaya oo State House bay nagala wareegeen oo sagaal Soomaali baa joogta xagga oo madaxa.
Marka dan Soomaaliyeed ba ka aragtay inaad yes u codayso adigu?
Dalka dantiisana waan ka arkay, mustaqbalkiisa, oo hadday fowdo dhacdo oo la yidhaahdo, maxay ahayd, wadankii xukunkiisii iyo maamulkiisa oo dhanba suuqa laga hagaajini, waad fahamsama, wadanka wuu burburaysa, Soomaaliya wuu noqon. Hadduu burburo maxaa inoo yaalla annaga? Waad fahamsama? Marka adiga statesman tahay ood aad wadani tahay ood mufakir tahay, waa inaad ka gaashaanmataa nidaamkii iyo dastuurkii meesha loo dhigay sidii loo difaaci lahaa. Awoodda uu ku hagaajinayay, maxay ahayd, finance billka asaga uu taladeeda ku keenayo dastuurkaa siiyey. Maxaa loo dagaalamaa, xukunka looskugu qabsadaa oo loo tartamaa oo loo kala badiyaa? Inaad dowladda maamusho sooma? Ma ninka laga badiyey baa maamuli? Ifaham dalkii? Ma ninka laga badiyo oon dowladda ku jiro, ma madaxweynihii baa intuu xukunka wareejiyo suuqad caruur wareegaysa uu dhahaya maamula ee seelna u maamulna, ay ku oranayaan hadday doonaan beenaalaatay ka deg meesha, beenaalaatay dhiisaan ku sheegay, madaxweyne beenaalaatay laleeyahay. Dowlad waxaa la oran karaa promiseskeedii ma ay fulfill garaynin. Dowlad waa hawa, ma garata halkii hawada waxaa waaye sahan baan ku jiraa, waad u sahminaysaa markaad madax tahay meeshaas oo doog ah oo khayraad ah oo biyo leh oo nimco jirta ayaan cid ugu rareynaa baad leedahay. Waad fahamtay sooma? Haddii sidii la rabay laga waayo, wixii la hayay unbaa haddana laisku celcelin. Roob baa lawaan karaa meeshii iyada ahayd, ma garta halkii? Colaad baa ka dhici karta, isbedelo kale oo marka aadan ku xisaabtamin baa imaan karta, haddana wixii unbaa laisku celcelinaya. Waad fahamtay sooma? Marka ballanqaadkeedii bayan fulinin mise dhammaystirin waa lagu oran karaa. Ballanqaadkii yayan dhammaystirin waa lagu oran karaa. Laakiin ballanqaadka markuu kuleeyahay qofkan uu kuleeyahay shaqooyin baan beeraynaa, waxan baan samaynaynaa, wixiina uu ku shaqaynayo, dhex ordahayo, wax xadadan oo 6 bilood gudaheed baan ku samaynaynaa, 3 bilood gudaheed baan ku samaynaynaa ma aha. Ilaan dowladda waxaa weeyaan waa adduunka dowlad dhammaystiran oo kaamilan ma jirto. Maraykanka soo budget ma qabto, waa gar sooma? Soo la iskuma haysta hadda noloshii baa hoos u dhacday, noloshii baa cayn ka noqotay, waxyaabahan buu ku khaldamay, soo laguma haysta Biden? Waad fahamtay sooma? Colaad buu na geliyey, ma fahamtay halkii? Hantidaanadii baa meel kasta kala tagtay, shacabkaanagii baa rafaadsan oo gaajaysan oo dariiqyaha seexanayaan, homeless. Soo laskuma haysto waxyaankaas oo kale? Ma ka bax xafiiska la White House baan ku imaanana, waan soo soconaya, ka carar. Yaana madax u eh waxaan Gen Z, Gen Z lagu leeyahay.
Yaa madax u ah?
Waxba kama jiro.
Yaa madax u ah yaa?
Dadkan unbaa ka dambeeya, dadkan dowladda ku jira, madaxweyne ku-xigeenka uu ka kow yahay iyo madaxweyne hore unbaa waxaan kala maamulaya.
Waata waxaan wuxuu hadda ka dhashay kacdoonkan hadda Arrintii finance billka eed ansixiseen ee adiguba aad yes ugu codaysay, dhib baa dhacay.
Ma way ka horreysay buuqa.
Laakiin de kacdoonkan ballaaran iyo in baarlamaankii la galo wuxuu ka dhasho markaad waxa weye yes u codayseen. Dhib baa dhacay.
Wax lagu talagalay buu ahaa. Dhegeysa, anaa kuu sheegay. Wax meesha u socda la ogyahay buu ahaa.
Maxaa loo gaashaamo waaya marka hadiiba?
See looga gaashaama? See la samey marka laga gaashaama?
Dowladdu maxay uga gaashaamo weydo? Ciidan bay
Ciidan loo dhigi waaye iyo wax kasta meesha loogu talageli waaye waa su-aalaha la isweydiinaya haddaba. Waad fahamtay sooma? Dad baa waxay ku oranayaan dowladdii dad kamid ah baaba ku jirayba oo waxaan u fududeeyey oo askartii ayaa soo hogaaminaysay dhalinyaradii. Dad baa ku oranayaa ninkan qaylidan iyo buuqan iyo waxan oo dhanbo salkeeda in la gaaro oo la ogaada meesha loo dan leeyahay, waxa lagu raadgadanaya ma ogi, ayuu diyaar u ahaa inuu arko. Way fahamtay sooma? Wixii baa hadda soo baxay markuu saa ninka khudbadda u jeediyey uu leeyahay waan ka noqday finance billki oo waan dib baan uga noqonay, iyada oonan khalad ay tahay oo dastuurkuusan ogoleen oo systemkuusan ogoleen oo dhaqanka dowladnimo ay ogoleen, haddana waan idin yeelnay buu yidhi.
Haddana way sii socdeen, waay sabab?
Haddana waxay dhaheen ka kacday meesha. Marka wixii loo socday markii hore waxay ahayd
Waxyaabaha le waxaa ka mid ahaa laguma rumaynayo, been baad sheegaysaa.
Beenta waxaan hadda adi maaragtay madaxweyne intuu shirjaraad sameeyey u yeeray dhalinyaradii kaale aan doodna leh, intaad adduunka ku aragtay oo shacabkiisa inuu la dooda diyaar u ah.
Twitterku 2 sac ku jiray maalin.
Oo inuu ka dhaadhiciyo war waxaan aan samaynaya sababtan iyo sababtan iyo sababtan ku dhegaysan mayna asbaabtaasoo dhanba waxaan ka dan leenahay marka kursiga ka. Marka bilaawgiiba Gen Z iyo mudaharaadkan iyo finance billkan iyo canshuurtan iyo waxba kama jirin. Xukunka in laga qaaday ahayd.
Waa tahay, su-aal kale Si fiican ku fahmay.
Waad gartay soo ma? Xukunka in asagana laga qaado.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namaaga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.
Anigu fiiri, hadda ka hor baa dhaqdhaqaaq baa jiray BBI da. Waxaan ka ahay, waxaan idhi bahashan saddex ujeedooyin bay leedahaan idhi. Saddexda ujeedooyin ay leedahay, kow, inuusan Ruto madaxweyne uusan noqon oo doorashada soo socoto laga shaqeeya sidii uusan ugu guuleysan. Laba, sidii Raila iyo Uhuru siyaasadda loogu soo celin lahaa oo Railana madaxweyne u noqon lahaa, Uhuruna loo raadin lahaa, ilaa waa nin yar ah oo dhalinyaro ah, ba hadda 60 ba hadda gaaray.
Ku atwooli lahaa, waa ninku waana yaryahay.
Uu yari u lahaa, haddana si dib haddana loogu soo celin lahaa nidaamka. Soo laba ma Ruto oo laga takhaluso, iyagii oo maaragtay siyaasadooda dib u soo ceshtaan, Soomaalida cidda la yidhaahdo oo iyadana laga jaro qabkoodii iyo hankoodii oo dhanbo, beec mushtari ahaan. Fiiri, 2018 bay baan jecel, 2019 midkood ma garsama. Beec mushtari ahaan, siyaasad ahaan, mujtamac ahaan, si kastaba maxaa dhe fartii dheeraatay bay noqdeen. Waxaa ka dhaadhacsan dadka buurta degan cadow aan Soomaaliyan annaga ma qaban. Maxaa wadankii dhaqaalihiisi bay la wareegeen.
Xoog buu kula wareegeen marka.
Maya, way shaqaystaan weeyaan. Annagana wiilasha anada khamri bay korta fadhiyaan. Waad garta sooma? Marka haddii aan sidii xalaasheed aan iskaga celin karin, si xaaraan oo dowladnimo aan iskaga celino.
Waa tahay, arrinta hadda waxaa ka Waan ku fahmay.
Waad fahamtay sooma? 2018 bay ahayd. 2022 yaa wixii la qarinayay banaanka u soo baxay oo meel kasta kanaa'istii meel kasta ay leeyihiin cadow aan Soomaaliyan annaga ma qabno. Madaxweyne ku-xigeenkan uu leeyahay.
Muxuu yahay macnaha waay sababta u leeyihin maxay tahay cadow aan Soomaali ahayn ma qabno?
Annaga wadankan dhaqaalaan ku haysanay, dowladnimana waan ku haysanay, labadiiba way naga tegeysaa. Dhaqaalihiina way la wareegeen, dowladnimana iyagaa qaadan doonaa. Maxaa dhe aad bay isku dhaldhalaan. Annagana ku annaga khamri bay kor taagan yihiin, ma dhaldhalaan, ma bataan. Saa ku sheegay. Fahamsama heer ay gaaraan hataa ay dhahaan dadkan maba aha Kenyaan.
Waa tala isweydiinayo, maxaa Soomaalida Kenyanimada ka saaray? Oo mar walba
Waa eynimadii ay iska dhaadhiciyeen oo istuseen aan ku duulna. Hadda ma ogtahay Falastiin dhulkii ay deganayeen Gaza ee dhulkoodii baa laga saaraya, yaa laga saaraya. Uhuru Kenyatta, nin hadda magaciisa aanan kuu sheegin laakiin systemka ku jira oo maanta madax ah oo hadduu fiirsanaya maxay ahayd xasuusan doona, iyo wuxuu ku yiri: "Wallaahi aniga hebelow," oy dowladda iskula jiraan, "hebelow waan qabsan," buu yiri, "Jubbaland aniga."
Uhuru baa dhahay?
Ha, "I'm going to invade, occupy and annex Jubaland." Waa berigii hore fikraddaasayto Netanyahuna wuu u keenay, Macronna wuu u keenay.
Isaga?
Iyaga way isla wateen in Soomaaliya iska dhaaftan Kenya gudaheeda Soomaalida inta aheeda tii xagga aheedna haatee uu ka qaybsan qayb ka mid uu ka qaadan karo, wuxuu ku qaadan karo.
Marka
Laakiin Macron baa wuxuu ku yidhi ciidanka baddan anaa ku mogta baddan ayto Ethiopia laga wax maanta bilaabatay maaha, waa wax 40 30 sano hortee lagu maaragtay lagu riyoonayay.
Waad
Ma garta halkii in maaragtay wuxuu yidhi laakiin kala heshii, ku heshiiye idinka iyo Ethiopia. Abiy oo markaa Tigree arrinteeda haysato, Soomaalidana u baahan, aadna nin xalaal iskaga dhigay oo annagoo dhan baan aan ku dagmanay, yaa yidhi maya, Soomaaliya laguma xadgudbi karo. Abiy baa ka diiday. Macron markuu intii imaanayay, waa markii koowaad oo madaxweyne Mareykan bahalka Faransiis oo intuu imaaday, waxyaabihii laga wada hadlay taas ahayd. Marka horta wiilkaa yar oo tobanka aabihiina madaxweyne ahaa oo ku dhashay waxyar aabihii intuusan madaxweyne sanad horteed intuusan prime minister noqonin dhashay oo intaa ku dhex jiray, asaga gamekan la ciyaarayo ya yuu u arkaa inay tahayba dowladnimada inuu iska ciyaari kara game oo suu doona u samayn karo. Ragga ahaa oo wax fahmayey oo hataa reerkiisa ka dhashay oo ku xisaabtamaya inaanan Soomaali la qabsan karinna meesha ma joogaan. Caruur yaryar baa meesha iskugu imaatay oo sidan baan samayn karnaa, oo sidan baan samayn karnaa. Marka inuu Soomaali uu hab dowladnimo intuu u isticmaalo cunaha qabto oo madaxa kaga fadhiisto wuu istusay, laakiin inay suurtagal noqonayn annaga waan ogsoonnahay, kulli waa la wada ogsoon yahay. Waa la fahamsama inuu ku khasaaray oo ku jabay oo ku baabi waa la isku ogsoon yahay.
Waa tahay.
Inuu iska dhaaf maxay ahayd Jubbaland xuquuqda kuwa Kenya joogaan oo Soomaalida loo siman yahay oo inaan kaga adkaano ma ogsan, naga adkaan karinna ma oga, laakiin annaga waan ognahay.
Waa si fiican ku fahmay. Waa tahay. Waxaan ku weydiin rabaa, mudane Faarax, Soomaalidu hanti badan bay waddanka ku leedahay. Mar walba oo qalalaasa dhaco, maxay tahay sababta calaamad su-aal loo saara hantida Soomaalida?
Hanti bay Soomaalida hanti badan bay dalkooda Kenya ku leeyihiin. Horta dhegeysanaa ku sheegi, Soomaaliya waa qaran kale. Soomaali waa qabiil inta degan oo saamile ka ee Kenya oo gobolka ugu weyn. Magarta halkii markii la isku daro iyagii iyo walaalahood Oromadii iyo la isku daro, waa gobolka ugu weyn Kenya, NFD la oran jiray. Waa fahamsama? Annaga wax nagale meeshana ma jiro. Xaqa annagana ninka Kukuyada eh xoolihiisa hadday halis Nairobi ku galaan, kan Soomaaligana hala dhaa halis bay geli karaan. Waad gartay sooma? Midda kale, Soomaalidu waxa weeyaan waxay dhahaan qolyahan kale ay dhahaan waa 43 qabiil, shaqa iskuma laha. 44 baan annaga ku nahay. Markuu ninku kuye adigoo damca inuu suxun kula xisaabtamo, nin Kalenjiin ma ogolo middaa iyadeed, nin Masaai ma ogolo. Dhegeysanaa ku sheegi oo aduu garab ku yahay oo weliba Kalenjiinta dhalasho ahaan baan ayaan iskaga dhownahay. Aan waxyar idin sheegay, dhegeyso, 30% luqadaanada iyo afka Kalenjiinka waa isku mid.
Kalajiintu waa qoladan qowmiyadda uu kasoo jeedo madaxweynaha.
Kushiti haa, kushi waxa Nilo Hamays baa la oran jiray. Tiradoo dhan way isku mid baa nahay. Tobanka toban bay dhahaan, sagaalka sagal bay dhahaan, sideedda sisid bay dhahaan, toddobada maxay ahayd lixda lox bay dhahaan. Way garta halkii soma? Boqolka boqol bay dhahaan, kontonka konon bay dhahaan, soddonka soddon bay dhahayin, afartanka artan bay dhahayin.
Waad fahamtay sooma? Geedka geed bay dhahayin, ariga ara bay dhahayin, roobka roob bay dhahayin. Ayaga marka Kiprop haddaad aragto, waa nin maalin roob da ay dhashay. Way fahamtay sooma? Kilkisha kulkul bay dhahaan. War 30% luqadoodii markii luqadana aad laiskugu fiiriyo, wayna ogsooyin inaad la dhalatay.
Xoolo dhaqatana way wada yihiin.
Xoolo dhaqatana way wada yihiin, waana geesiyaal sida Soomaalida oo kale. Alla adeegooda cid ku haysata ma laha wadanka. Way fahamtay sooma? Marka wadanka aan Masaydi baa haddana joogtaa oo abiyo ku dhihi, abti ku oran, abiyo waa abti af Soomaaliga waa abti, abiyowga kaa egsanaysa cid kasta. Rendillaa joogtaa, maxaa jooga, maxay Sambur baa joogtaa, maxay ahayd qabaa'il kaloo fara badan, xeebtii baa joogtaa oo muslimiin aan isla nahay. Marka horta nin suu jeclaystay oo qaa'idnimadii iyo tuuganimadii ay ku boobeen wadanka, hadday iska dhaadhiceen maanta inay u meelmarayso, ma meelmarayso maanta. Way fahamtay sooma? Soomaalidu hanti bay leedahay, wayna shaqaysataa. Hantidoodana way iska muuqataa. Way fahamtay sooma? Marka qofka horta wadan hadduu fakri iska jiro, ninka wax haysto inta badan aada looma jeclo. Waad fahamtay sooma? Laakiin shacabka Kenya waa aqoon badan bay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin. Ma ogola in badanaa boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa 70 Kenyaanka kale ma ogolo iyo ka badanbo in dadka lagu xadgudbo maxay ahayd xuquuqdooda. Annagana Kenyaankii baan ka mid nahay, qabiilka shanaad baan nahay markii tira la dhaha durduro ku jiro, haddana kii afraad lagu tilmaamaya inay yihiin. Hadda kii afraad baan nahay. Nin kastana wuu ogyahay muddo yar gudaheed kan koowaad inay ay si fudud ku noqon karaan. Marka ninka taa ka cabsanayo xeeladii asagana uu ku gaari lahaa, tartan iska caadi baa jiraay. Nin gurigiisa xoog laga qaatay ma jirto. Waxay dhahaan guryaha aniga dhan bay naga gatay bay dhaheen, guryaha dhaadheer ka dhiseen, ma xoog baa laga gatay? Balooryahoodii laga qaatay, laga gatay, ma xoog baa laga gatay? Yaa dhistay? Nin Wajeer ku dhashay iyo nin Gaaris ku dhashay iyo nin Nairobi ku dhashay, nin maxay ahayd Mandheera ku dhashay baa dhisanaya. Ma Soomaaliya baa kuwa ma hedhe? Dad yar baa jira oo maxay ahayd Soomaalidii inta qaxootiga ku martay oo iyo dibadaha iyo diasporaga waxaa iska herjir jiraan. Chinese baa saa u joogaan ka badan kuwa ayaga. Cadaan baa ku nool, Hindi baa ku nool, kuwaas kuwa kaloo bay lamid yihiin, mana badno, wax yar weeyaan. Hantida badan Isliina waxaa le waa Kenyaan. Soomaalida Islii leh waa Soomaalida Kenyaanka ah.
Waa tahay. Haddii marka mudane Faarax, mar walba oo wadankan uu qalalaaso ka dhaco, Soomaalida hantideeda calaamad su'aal la saarayo, mararka qaarkood la boobayo oo Tuuge ay boobayaan.
Waa la booba. Meeshii ay wax jirto oo dhan ba tuug buu iska jiraa oo magaalada Nairobi baa laga booba, Naivas baa la boobay oo Quickmart baa la boobay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, hadda Islii oo dee Soomaalida ganacsigeeda u yaallo waa keebla yurur, dadkii way cabsanayaan oo dadkii hadda mudaaraadka sameynaya cabsi way ka qabaan inay soo gaaraan oo ay boob sameeyaan. Shirar baa socda oo waxaa weeye arrintan looga hortegayo Soomaalida. Marka dadka cabsi badan baa soo fosaatay hantidoodii iyagiiba. See marka cabsidii looga saari karaa? Maxaase la gudban madaxdii Soomaalida ee wadanka oo adu aadka ka tahay, si fikradan mar walba calaamad su'aal loo saarayo hantida Soomaalida meesha looga saaro?
Aan wax kuu sheega, dhegeyso. Aan wax kuu sheega, dhegeyso. Waxaa ku soo aadayo waa ciyaala suuq tarogista, waxay babaan rabaan. Ciidan dowladeed oo socda oo hubaysan kuma imaanayo. Ciidanka inuu adigu difaacaya ugu badan yihiin inta badana. Ninka adiga kula midka oo maagaya inuu xoolahaadana qaato, caruurtaadana maaragtay xumeeyo, oo haddii weliba ay midda hore u martay, mid marka dambe kaa farxumeynaya gabdhahaada, adu ma maxaa tahay? Adu ma maxaa tahay? Maxaa tahay adu? Adu macamba meel taalaati. Soo nin raga ma tihid oo gabar maxay ahayd meesha ma joogto. Kan kuu soo aadina soo kuma soo aadaya, shacab ahaan kuma soo aadayaan. Yaa kaaga badan Islii maanta? Xoolahaada marka la haweysanbo waa khalad.
Marka waa ishaada laga arkay miya?
Ishaada laga arkay. Markay ay saa agteeda u imaadaan, waa in ay ka raacdaa darsi ay mar dambe kugu soo dhawaanayn.
La iska celiyaa.
Ha, la iska celiya ma ahe ee meesha ugu dambe ha la isla gaaro. Nin baa maalin dhigta baa lagu soo lasoo galay maxay meeshiisii.
Mombasa.
Mombasa, ha. Mushtari weeyaan, maskiin weeyaan.
Shilin buu shilin ka raadsanaya. Hotel yar buu haystaa iska inay jijibiyaan bay rabaan, inay wax ku jiraan boobaan, dadka ku jiraan ay wax ka boobaan. Qorigiisu la soo baxay oo sharci u haysto, ma garsama, qorigu la soo baxay. Ciidanka meesha joogay booliista ahaa ayaa shaqadooda gabay. Maxaa markeeda ahayd waxaa loo baahnaa inay iyagan imaadaan, xabada kor u ridaan, hadday isa sii waalaanna hoosta ugu ridaan. War waddan waa xukun, waddan waa sharci, waddan waa kala dambeyn, waddan waa badbaada nafta muwaatinka iyo xoolaha muwaatinka. Xoolaha muwaatinka haddii lagu soo duulo, 100 ha dhimato hadday rabto, waa 100 tuugoo dhimatay, khasaaro lama qabo. Way fahamsama? 100 tuugoo dhimatay weyaan. Wayna gaari doontaa hadda meesha ku socota, anaa ku tusi doonaa, adaa arki doontaa, soo fiiri. Muddo yar gudaheed ninkan wuxuu ku talagalay ciidankii uu dib u noqday, yiri waxba ha samaynina, kor ka fiirsada, waxaad reebi kartaan reeba, xabad ha ku ridina, waxoo dhan buu yiri. Adduunkii baa hadda arkay inay jiri nima ay jirta, ma ogeen meesha aanan nidaam kale uusan jirin. Waxa ay nimankan wadaan waa jirinimo, jirinimo soo maha. Cudud dowlad baa laga hortegayaa. The rule of law, the rule of law. Sharciga ninka isku dayay inuu imaado oo madaxtooyada intuu ka soo booda derbiga ceenka shan waa in lagu tiriyaa, meydkiisa laga qaada meesha.
Waata hadda Talaado iyo Khamiis bay hadda sameeyaan mudaharaadyada. Madaxweynuhu darada waa kii hadlay oo spaceka Twitter space
Si ka wuxuu u dheeraariyey, xarigii buu u dheeraariyey, dabankii buu u dheeraariyey.
Marka ma la soo karaa bisayl buu muujiyey?
Biseel buu muujiyey, deganaashuu muujiyey, hofnaan buu muujiyey, samar buu muujiyey, wax badan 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 oo aan waktigan hadda aan jirin, adduunka aan ka jirin yuu muujiyey. Marka dambe ay soo ordaan, adduunka oo dhan baa dhihi doonaa sharciga ilaali. Sharciga ilaali macnaheed ma garan? Waa ciidanka keen, shaqadooda qabsadaan.
Hadda maxaa kuu muuqda marka? Ma joojin doonaan maadaama madaxweynaha la hadlay?
Ma horta hadda waxaaba kacayaa, waxaa soo kacahayaan hadda cududa ka soo horjeeda iyaga. Hadda Rift Valley mudaaharaad dambe kama dhici doono. Way ogaadeen qoyskiisa waxa loo dan leeyahay inay xukunka ay haystaan, ay loo maaragtay loo maxaa maaragtay lagu quuri laay. Annaga wax kalaan moodeyna, ilan meesha loo jeeda waxay ahayd wiilka annaga xukunka laga qaado sooma mar dambe ha noqotay noqon doontaa. Hadda waad arki doontaa wax ka dhici doona. Way faham soo?
Aad iyo
Markay soo baxaan 10,000, 50,000 oo kale oo kuwanayto meel ku hubsan yaa meel kasta ka soo bixi. Way faham soo?
Aad iyo aad.
Dowladdana shaqadeeda ay qabsan.
Si fiican ku fahmay, mudan Faarax.
Dowladdana shaqadeeda maxaa waa la ogaaday meeshan oohinta orgiga ka weyn.
Aad baan
Maxaa liito waxaa naagtaada u jeedo gabadhaada lagu
Gabadhaada aad baan kuu fahmay.
Wax kastaba ku samee, wax kastaba. Waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, waan ka matan haye, waan bedelaynaa weli, adiga ka bax meesha.
Marka kursiga u jeedeen.
Kursiga u jeedaan.
Aad baa umahadsan tahay intaas.
Kursiga ma 300, 200,000 oo Nairobi dhex wardaysay, 150,000 baa yaa u dhiibta isaga. 8 milyan ee xoogaa cod buu ku haysa kusoo galay.
Aad iyo aad waan ku fahmay, aad baan ku fahmay, mudane Faarax. Intaasaan uga gudbaynaa Kenya arrimaheeda.